Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii toddobaad ee xarunta Haruur ee maanta. Casharkan marka hore waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarig. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muxuu ahaayey, Rabadaan tan ka faa'iidaysta. Lama hubo inay noqonayso Rabadaantii inoogu dambeysay. Dad waxaa jira, Ilaahay oo naxariistee, sanadkii hore, Rabadaantii hore inala soomay, Rabadaantan aan inala joogin oo gurigii runtaa tegay. Adduunku waxa weeye ayaamo. Xitaa dad 100 sano jirta, maanta 95 jir baan la kulmay. Waa haddaad wax waraysato dadka 100 jirka, 95-ka, 80 jirka, waxay ku odhanayaan way noloshu waa ayaamo, gooray meelay martay ma garanayo. Innaguna waxaynu mashquul ku nahay telefoonka iyo xaflada iyo wax la daawado. Qofka wuu isqomameeyaa. Buug baan akhriyey bari, gabadh kalkaalisa Australian ay ka qortay shanta murugo, shanta qoomamo ee dadku markay dhimanayaan. Marka waxay ka shaqayn jirtay cusbitaal dadka lagu yiri 6 bilood baa ku hadhay, 3 bilood baa ku hadhay, 7 bilood baa ku hadhay, dadka xanuunada kansarada iyo waxaa ku dhacaa. Marka waxa show say wareysanaysay bay ayay u sheegeen dadkuna markay waayeelaan waxay jecel inay cilmiga soo gudbiyaan. Deedna waxay isqoomameyn jireen bay tiri, waxyaalaha ay isku qoomeeyaan shanta wax waxaa ka mid ah waxyaalihii ay ka fikireen ee aanay qabanin ficilkii, wixii ay qabteen ee ay ku khasaareen kama fikiraan, iskuma qoomameeyaan. Marka ka faa'iidaysta nolosha. Soomaaliya way idiin baahantay, Somaliland way idiin baahantay, bulshada Yurub way idiin baahantay. Yurub maanta way burburaysaa, dadka Yurubiyaankan ka hadlaya way burburayaan. Haddaad Jarmalka joogto way burburayaan, haddaad Holland joogto way burburayaan, Finland bulshadooda way burburtay, Ingiriiska bulshadooda way burburtay, Maraykanka hadalkiisa badaa. Way idiin baahan yihiin. Diinta gaarsiiya, wacdi gaarsiiya. Taasi waa ta ugu horeysa. Ta labaad waxaa la odhanaya Rabadaantan waxaad tirahdaa bishan soo socota dabeecad baan iskaga jooj ayaan isku jaray, dabeecad xunoon lahaa ayaan ku jaray. Tusaale kale xanta, hablahan xamanayo, nimankan xamanayo, waxoo dhan baan joojinaya. Waxaan noqonaya qof dadka aan xamanin. Waayo xantu waxaa Ilaahay tusaale uga soo qaaday walaalka iyo hilibkii oo baktay oo dhintay oo hilibkiisa aad cunayso. Qof doonaya ma jirto. Ta saddexaadna aan idinku dhaafay waxa weeye socodka. Muuqaaladeeda in aragtay mooye. Horta Finland waxaan baray, taariikh baan ka sameeyey Finland, waxaan baray in dariiqada la maro Helsinki, waraaqaha Finishka iyo Swedishka iyo waxoo dhan way igu soo qoreen. Socodka firfircooni weeyaan. Waa waxa weeye haddaad iminka ilmahaaga la soo socoto, videoga aad saa soo duubto, aad iska jeediso kamarada. Dadku maalin dambaan ka sheekeyn doonaa sababaha. 3 sano ka hor waan soo hor fadhiisan jiray, wejigayga waan soo jiray. Marka cilmiyii kordhay waan iska daayay. Badbaadadaada uma fiicna, diinna uma fiicna haddii aanad ku qasbanayn. Marka kamarada waan iska sii jeediya. Dariiqa mara, videoga duuba, oo hadhowna waxaad tirahdaan ninkaa odaygaabaa fikirkaanu kasoo helay. Hays hala bakhaylina. Qofka waxa aan anigu aan ka arko waan sheegaa, waan ku qabta. Waxaa dhahaa hebel baan ka bartay, heblaaya baan waxaa ka bartay. Marka socodkaan idinku dhiirigelinaya. Kamarada idinkoo socda hilibka idinka dhacaya, caafimaadkiina 100% noqonaya Ilahay idinkiisa. Way idinkaa Rabadaanta. Saddexdaas arrimood xasuus. Saddexda arrimood maxay noqota? Dad dacwada gaadhsiiya, islaamka gaadhsiiya, dad kale way idiin baahan yihiin. Taasi waa ta koowaad. Talabaadna inaad xanta istiraahda oo aan joojinaya Rabadaanta waan joojinaya. Saddexaadna waxay inaad adigoo kamaradaada haysta aad socoto, soco, muuqaaladaada ha noqdaan muuqaalaad soconayso, dariiqadaada maskaxdaada ku kordhaysa.